Oo hanaloo soo qabto dadkii naga burburiyey meeshayadaa, cadaaladda saxdaana ha laga qabto.
Waxaan ka soo horjeednaa falalka ka baxsan bani'aadanimada ee lagula kacayo carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Fadlan ila raadi cadaalad. Ereyadaasi waxay ka mid yihiin ereyada maanta ay ku dhawaaqayeen carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool magaalada Boorama, kuwaasi oo walaac xoogan ka qaba dhismaha dugsi looga dhisayo gudaha magaalada Boorama oo laga dundumiyey. Waxayna maanta gaadiid tiro badan kusoo dhexmareen bartamaha magaalada Boorama, kuwaasi oo codsanaya in cadaaladda loo horkeeno ciddii ka dudumisay dugsigii loo dhisayay carruurtaasi.
Ilaahay naga qabtaan lahay waxa guriga naga dumiyey ee dhibaatada lanoo soo maray naga burburiyey, Rabbigu ha naga qabtaan leenahay.
Isku soo baxani oo soo qabanqaabiyeen maamulka iyo mas'uuliyiinta ururka Sawad ee magaalada Boorama oo gacanta ku haya carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxay munaasabad ballaadhan ugu qabteen hoteel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen haween, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan, dhakhaatiir iyo sidoo kale maamulka iyo mas'uuliyiinta ururada ka shaqeeya xuquuqda aadamaha ee guud ahaan Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Zawad, Khadra Ibraahim Cabdalla.
Maanta waxaanu iskugu soo baxnay ooy daaran tahay hawshayadani waxa weeyaan dadkaasi qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaanu u istaagnay sida ay u gaadhi lahaayeen carruurta qaba lixdooda lixaad iyo maskaxdooduba dhammaystiran tahay ee caafimaadka qabaa, hadday waxbarasho tahay iyo wax kasta hadday tahay oo ay helaan, kuwana inay helaan baanu u istaagnay. Waxaanu in badan oo muddo ah ku howlanayn xarun u gaara, maadaama yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo aan istaagi karaynin ama meelaha dadka kale loogu talagalay aan kori karaynin, in meel yaga u gaara oo u samaysan oo lagu xanaaneeyo, wax lagu baro, iyagu ay iska leeyihiin inay helaan. Ilaahay ha ka abaalmariyo intii u kacday ee u saro joogsatay, dowladdu u horrayso. Hawsha intaa leegee la galay ee muddada badan socotay waxaa loo istaagay sidii loo burburin lahaa ee dhulka loo dhigi lahaa ee dadka naafada ah ee dhibaataysan intii yarayd ee ay ka heleen iyagoo bannaan helin, buur dusheed bay ka heleen, kama ay helin meel bannaan. Bannaankii markay ka waayeen, buurtii baa lagu burburiyey oo loogu tegoo laga burburiyey. Si aan haddaba tacaddi ay cadaalad u helaan ayaanu u soo istaagnay inay cadaalad helaan, ummaddu wada aragto oo waxaa ka dundumiyey cadaaladda la horkeenaanu doonaynaa. Haddaanu nahay ururka, qof kastoo damiirkiisu shaqaynaya inuu nagala qayb qaato oo uu istaago ayaan doonaynaa hawshaas.
Waxaan iskugu nimid dadka baahiyaha gaarka ah qabo oo loo kacay oo loo gurmaday, iyo dad qaar dadka qayb ka mid ihi waxay dhibaato ugu sii darayaan dadka aad arkaysaan sida ay yihiin. Hadda intii aannu fadhinay, saxarada qaar baan xejisan karaynin, kaadida ma xejisan karayaan, caqligoodii taam ma aha, hablo iyo inamo labadaba way yihiin. Dadka noocaasa dadkii u kacay ee u gurmaday ee buurta dusheeda u dhisay, kii ka daba tegay ee ka burburiyey, Ilaahay waxaan uga baryeennaa inuu calaamad ka muujiyo, inuu Ilaahay calaamad ka muujiyo. Ma aqbasheen? Annakuna waxaannu idiin ballan qaadeennaa inaannu dacwad u furno oonu ku dabagalno.
Weynta ummaddana waxaan ugu baaqayaa oo dadka walaalaha muxsiniinta, war niman yahow, baahida halkan taallaa baahi kasta ka weyn. Baahida taalla dadka xubnaha le baahi kasta ka weyn. Waxaa loo baahaya markaa wada jir inaynu isku kaalmaysanno oo aynu isku qabsanno oo aynu dadkaas kaalmayna loo baahan yahay. Noloshooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda, ilaalintooda baa loo baahan yahay. Sidaa sharciga ahna cidda dee weerar ku qaaday waa dembiile weeyaan, waa dembiile. Laakiin waxaan diyaar u nahay inaanu dacwadaas la furo marka ugu horraysay wax bilaabmaanba, sida ugu dhaqsiyaha badan.
Dareen shacbi baana soo saaray, dareenkaasoo ah runtii wax aad iyo aad looga qiroodo dadka maanta baahida gaarkaa iskale ee weliba u badan 90% caruur da'yar. Runtii waxaan leenahay arrintaasi ma aha dadkii la dhibi lahaa maahe, waa dadkii la taageeri lahaa. Waxaanu leenahay anigu garabkiinaanu taagannahay daalimiinta, magaranaysaa, dadka dulmiga iyo masaakiinta ah ee magaranaysaa baahida gaarka ah leh. Waxaan leenahay ha isdhiibina.
Dowladda waxaanu ka codsanaynaa dadkii u itaal sheegtay, u awood sheegtay ee ka burburiyey meeshii loo sameeyey, qarashka ku baxay ee ummadda loo baryey, in loo soo qabto oy dowladdu gacanta ula tagto oo ubadkaa ilgooniyo loo eego oo si gaara loo arko.
Waa maalin naxdin xooga leh carruurteennii yaryarayd ee gobolka u soo koraysay ee maanta naafo u badan inaan u naxariisanno, inaan laga burburiyo meeshii hantida ee loo dhisay gobol iyo dad iyo dowladba isugu tagteen. Aad bay dhibaato u leedahay, aad bay dhibaato u leedahay, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay naxariista iyo towfiiqda hayna garansiiyo.
Dhibaatada loo geystay waxaan Ilaahay ka baryaynaa ciddii ka dambaysay inuu calaamad degdega Allaha ka muujiyo. Ilaahay waxba uma waayin lixdoodii lixaad inuu u dhammaystiro ee inagu eegayaa. Ilaahay innaga ayuu inagu eegayaa. Waxaan u sheegayaa dowladda dhammaanteed, waxaan u sheegayaa qofkii damiir lihiba inuu ka damaqsado oo uu wax u qabto dadkaasi, cadaaladooda la raadiyo ayaan u sheegayaa dadka. Waxa.
Waxaan doonaynaa in xaqeega naloo dhiciyo oo meesheeda naloo dhiso, intii arkaysa iyo intii maqashayba.
Oon kaga cabanayno iskuulna loo dhisayey oo nala siiyey oo haddana nalaga noqday, saa loo burburiyey. Iminka aan ka daawanayay shaashadda oo si xun wallaahi aanu mararo dilaacay. Waan wallaahi waa qiiro la yaab leh.
Dadkan baahiyaha gaarka qaba la dareen baan nahay. Waxaan jecelnahay in cadaaladda ay u soo dhiciso. Waxaan leeyahay xaqiinu isma qarin doono.
Waxaa la taagay dayrkii. Dayrka markii la taagay, waxaa soo dhowaatay oo soo kacday oo kor u soo kacday hankii iyo rajadii carruurtan baahiyaha gaarka leh ayaa kor u soo kacday. Run ahaantii waxaad arkaysaan in haddana dayrkii la burburiyey. Qofkaa dayrka burburiyey run ahaantii wuxuu eeganayaa dan gaar ah, ma eegayo dan ama ma eegayo micnaha bulshada dadka la nool ee tabaalaysan ma eegayo.